أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku jirnaa weli aayadihii ka sheekeynayey taariikhdii reer Banu Israa'iil. Qofkii raba inuu xaqiiqada Yahuudda uu bartana, Suuratulbaqara ayuu akhrisanayaa. Waxaa u soo baxaysa nimanka Yahuudda la yidhaahdo xaqiiqadooda iyo sida ay yihiin. Taariikh horaa laga soo bilaabay ilaa taariikhdii dambe ayaa laisugu soo xirayaa. Jaraa'imta iyo dembiyada ay galeen waaweynkoodna waa la sheegaya, oo ay ka mid tahay rusul Ilaahay uu soo diray inay dileen, oo nimanku yani inay yihiin dad fasaadka yani ku dheereeya, oo rasuul Ilaahay dadka ku dhiirada inay dilaan, yani inay dad yihiin dad qalbi adag. Suuraddu aad ayay uga sheekaynaysaa. Marka weli aayadahaas ayaan ku jirnaa. Waxaa li: waid qultum yaa Muusa, waxaad xustaan, waid waqti xusa, qultum aad tiraahdeen, yaa Muusa, Nabi Muusow, lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa nara Allaaha, ilaa Ilaahay aan ka aragno, jahratan, si caddaan ah. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, qayladii, wa antum tanduruuna, idinkoo fiirinaysiin. Bal taasna xusuusta. Nabi Muuse ayaa wuxuu ka doortay qoomkiisa 70 akhyaar ah. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Markii uu kaxeeyey oo 70 uu ka soo xushay reer Banu Israa'iil jufooyinkooda kala duwan, way israaceen. Munaajaadkii Ilaahay uu la hadlaayey, meeshii uu kula hadlaayey ayuu geeyey. Ilaahay buu la hadlay, waxyigii loo sheegaayey ayaa loo sheegay. Reer Banu Israa'iilkii 70-ka ah ee akhyaartaa nabiga la socday yaa markii uu u sheegay, sidaasaa la iska rabaa, sidaasaa la iska rabaa, Ilaahay saasuu yidhi. Markuu ku yidhi, yaa waxay dhaheen: arrintaas naga daaye, Ilaahay ayaa waxaan rabnaa inaadna tusisid si caddaan ah, oo halkan waaka Ilaahay inaadna dhadaan ayaan rabnaa. Halkaasay soo istaageen. Markay sidaas ay dhaheen, hadalka intaa la eg, Ilaahayna tus markay dhaheen, waa lagu qayliyey. Malku Jibriil ku dhawaaqay. Markaasaa 70kiiba way dhinteen. 70kii markay dhinteen, Nabi Muuse Ilaahay buu baryey. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina falama akhadathum rajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyaaya atuhlikuna bima facala asufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa watahdii man tashaau anta waliyuna faqfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Yani Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, haddii aad doonto kuwan inaad halaagto, ayaga iyo anigaba meeshan meel aan ahayn ayaad nagu halaagi lahayd. Ee hadda Ilaahay halaagan meeshan ka dhacay ee dadkaani ay dhinteen, reer Banu Israa'iilkii aan ka soo waday odayaashoodii ana ii qabsanayaane meeshan inay ku halaagsamaan, Ilaahayow, Ilaahow meeshan yaynasaan ku tegin. Ilahay buu baryay inuu naf u soo geliyo. Markaasaa la soo nooliyey. Waxaa lahaye nafteed dib loogu soo celiyey, way soo noqdeen. Taarikhdaas la xusuus, waa arrin la yaab leh. Intay hadal xun dhaheen yaa tallaabo laga qaaday oo waa la didilay iyaga dhan. Nabi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahay, atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina, kuwaan waxba garanayn hadal ay ku hadleen, Ilahu miyaad noo halaagaysaa? Haddaad doonto Ilahay meel kalead ku halaagi lahayd. Markaasuu Ilahay ka aqbalay, waa loo soo bixiyey. Waxaa lahaye waa loo soo nooleeyey. Ba qisadaasna xusuustaa layidhi. Marka idinkoo warkaas dhahdeen iyo tii idinku dhacday, waid waqti qultum yaa Muusa, aad dhahdeen Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa nara Allaaha, ilaa aan Ilaahay ka aragno, jahratan, si caddaan ah. Ilaahay waa kana dheh. Bal su'aal xumidooda, Ilaahay in la tusiyo adduunyada lagu tusiyay rabaan, oo la dhaho Ilaahay waaka, oo Ilaahay ay arkaan. Ma awood bay u leeyihiin inay Ilaahay ay ku arkaan? Yacni indhahoodan yaryarka ah yacni uma diyaarsano, qudro iyo awoodna looma siinin ay Ilaahay ku arki karaan. Indhahan Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa ina abuuray. Inta ay arki karaan in loogu talagalay oo awooddeedu ay leeyihiin ayaa laga dhigay. Kuma jirta marka awoodda indhuhu ay arki karaan Ilaahay in lagu arko adduunyada. Laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaar. Ilaahay yani indhuhu ma qabtaan adduunyada, lama arki karo. Nabi Muuse ayaa saas wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, markii munaajaadka loo dhameeyey, arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusaa saciqan falama afaaqa qaala subxaanak tubtu ilayka wa ana awal lmu'miniin. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, itus aan ku arkee.
Markaasa waxaa lagu yidhi lan taraan, ima arki kartid, oo yacni indhahaagu awood ay ugu arkaan male. Si loo tusiya arrintaas ayada ah, yaa nuurka Ilaahay qayb ka mid ah yaa buurtii ayaa lagu qabtay, buurtii oo Nabi Muuse uu joogay. Buurtiyaa way dhalaashay ayada dhanba, jugtii ku dhacday xooggeedii Nabi Muuse wuu suuxay oo meesha ayuu ku dhacay. Markuu soo miyirsaday yaa wuxuu ilaahayow waan toobad keenay, su-aashaas mar dambe ku weydiin aan maayo. Marka adduunyadan marka la joogo, indhaha bini aadamku awood ay Ilaahay ku arkaan qudradaasi lama gelinin. Maalinta aakharo dadka mu'miniinta ee jannada gala, nicmooyinka Ilaahay uu siinaayo jannada ka sokow waxaa ka mida uguna fiican inay Ilaahay arkaayaan. Waana lagu ducaystaa allaahuma arzuqnaa annadra ilaa wajhika alkariim, Ilaahw inaan wejigaaga sharafta badan aragno, Ilaahw nagu arzuq. Waa jannada iyo aakharo oo awooddii waxaa la siinaya markaas ay Ilaahay ku arki lahaayeen. Abuuris dambe ayaa dib loo gelinaya. Ee adduunyada marka la joogo Ilaahay cid arki karta oo awood ay ku aragto leh ma jirto, ma la arkaayo Ilahay, adduunyada laguma arkaayo, indhuhu ma qabanayan Ilaahay, asagu ina arkaaya, laakiin inagu Ilaahay ma arkayno. Marka bal antaas xusuustaale markaad dhahdeen lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa nara Allaha jahratan, ilaa Ilaahay aad naga tusisid. Fa akhadadkum ay idin qabatay assaaciqatu, qayladii ay idin qabatay, wa antum idinka oo tanduruuna fiirinaysiin. Uma bacahnaakum, waan idin soo noolaynay, waan idin soo bixinay, min bacdi mowtikum, geeridiina kadib, lacalakum waxaad mudin tashkuruun, inaad mahad celisaan. Wax la yaab lala tusay. Hadda inaga arrintaasi qof dhintay oo naftu ka dhacday oo lasoo nooleeyo ma yani ma arkayno, ma jirto. Qofka hadduu dhinto waa soo dhintay un. Maxaa yeele mucjizo sidaasaana ma jirto. Nabi Ciise dadka wuxuu dhihi jiray qum biidni illaah, oo intay dadku dhintaan ayaa Ilahay idankiisa lagu soo nooleynaya. Midana waa saas oo kale, Nabi Muuse kuwii la socday waa loo soo nooleeyey. Waa xaalado gaar ah oo Ilaahay uu maamulkiisa iyo awooddiisa uu ku sameeyey. Laakiin hadda inaga joogna adduunyadan, hadda xilligan aynu joognaayey, ruux dhintay ma lasoo noolaynayo. Sababtuna waxay tahay rasuul mucjizo loogu soo dhiibayo oo sidaasa ma jiro, oo nabigeena sal ly slam ayaa ugu dambeeyey. Rasuul dambe, rasuul kale oo gadaal laga soo saarayo ma jirto. Marka kuwaas waa dhacdooyin horay u dhacay oo Qur-aanku inooga sheekaynayo. Qur-aanku wuxuu inooga sheekaynaya waa xaqiiqo jirto inaan rumayno ay tahay. Uma bacahnaakum, waan idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, geeridiina kadib, lacalakum waxaad mudantihin tashkuruuna, inaad Ilahay u mahad celisaan. Wadallalnaa calaykum alghamaam, wadallalnaa waxaan hoosaynay, calaykum korkiina, alghamaama daruur ayaan idiin hoosaynay. Markii tiiha uu ku dhacay reer Banu Israa'iil oo ay wareegayeen, qoraxda markay soo baxda maalintii oo kulaylkeeda iyo qoraxda ay tahay, yaa Ilaahay naxariistiisa qoraxda waxaa yani looga dhigayey, yani daruur ayaa laga soo ayaa korkooda la keenayaa oo qabow u keenaysa. Marka wadallalnaa waan hoosaynay, calaykum korkiina, alghamaama daruurtii ayaan idiin hoosaynay oo had aan idinka dhignay. Wa anzalnaa waan soo dejinay, calaykum korkiina, almanna ayaan soo dejinay, malab iyo wasalwa iyo shimbiro la dubay. Yani reer Banu Israil nicmooyinka Ilahi uu siiyey waxaa ka mid ahaa hoosna way haysteen oo qoraxda waxaa looga dhigay daruuraha ayaa ka celinayey oo hooska ayaa looga dhigayey. Cuntada ay cunayaanna geedaha loo soo saarayey oo samadaa looga soo diyaarinayey. Malab geedaha u saarsaaran iyo shimbiro yani loo soo diyaariyey oo geedaha loo soo saarayo. Markaasaa malabkaas iyo hilibkaas oo shimbiraha ayay cunaan. Yani se loo yani loo koolkoolinayo, se loogu nicmeeyey. Laakiin dad yani nicmadaas garanayo maba ahab, waa dad la yaab leh oo sidaas intii loo sharfo haddana dhinacii ay mahadcelin ka keeni lahaayeen diidmo iyo madax adayg iyo mukhaalafo un la soo taagan. Marka ciddii reer Banu Israa'iil ka sugta in yani si la isku ogaa ay yeesho oo caadi ay u dhaqmaan, way ku lugo'san tahay. Maxaa yeele bal taariikhdooda say u adag tahay iyo siday noqonayo, fiir nicmada la soo siiyey iyo nicmadii say ugu kufriyeen. Waxay wadallanaa calaykum alghamaama, daruur ayaan idiin hoosaynay. Wa anzalnaa calaykum, waxaan korkiina soo dejinay, almanna malab ayaan soo dejinay, iyo wasalwa iyo shimbir la solay ayaan idiin soo dejinay. Waxaana idinku niri kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idin siinay wanaagiisa, waxyaabahan wanaagsan ee malabka iyo shimbirta la solay ah. Kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay, aan idinku risqi siinay kiisa wanaagsan oo cuna. Wamaa dalamuuna, ma aanan dulminin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Innaga ma aanan dulminin oo nicmadii ay haysteen kama aanan qaadine, ayaga ayaa isdulmiyey. Amarka Ilahay bay qaadan waayeen, nicmadii Ilaahay uu siiyeyna uu kala noqday. Markay amarka Ilahay qaadan waayeen, kala noqoshadaas nicmada lagala noqday gardarro iyo maag ayaga la maagay ma ayn ahayne, ficilkii ay sameeyeen natiijadii ka dhalatay ciqaabteedii ayaa saa loogu galay. Wamaa dalamuuna, annagana mayna dulminin oo yani waxba nagama ayna qaadin, Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftooda dulminaayeen. Oo bimacnaa qofku markuu dembi galaayo, yacni qof uu wax ka qaaday ma jirto, yani oo Ilaahay hadda haddii lagu caasiyo oo dadkao dhan ay wada gaaloobaan, wax Ilaahay kaga nusqaamaya ma jiro. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laqaniyun xamiid, ayuu Ilahay yidhi. Haddaad kulligiin gaalowdaan iyo waxa dhulka joogo dhan hadday gaaloobaan, Ilahay waxba yani lagama qaadin. Marka nicmaa la siiyey, qoraxdaa hoos looga dhigay oo daruuro ayaa korkooda la keenay, markaasay ku shukrin waayeen nicmadii. Yani annaga waxba nama ayna yeelin. Marka wamaa dalamuuna, nama ayna dulminin annaga oo waxba nagama ayna qaadin, walaakin hase yeeshee kaanuu anfusahum, naftooda, yadlimuuna, dulminaayeen. Oo naftooda waxay u dulminaayeen, qofku hadduu dembiye galo, natiijada ka dhalatay la ciqaabayo meesha ay ku dhacayso waa naftiisa. Naftiisa yaa u soo jiiday marka in la ciqaabo? Asagaa naftiisa u soo jiiday. Marka asagaa wax isyeelay moogiye, Ilahay waxba ma una yeelin. Marka dembiyada hala iska ilaaliya marka laleeyahay, qofkaa loo danaynaya oo leeyahay naftaada u nax oo naftaada naar ha ku ridin. Qofkii waanada markay ay anfici weydo oo diida, meesha yacni kibirkiisa jebinaysa waa naarta. Qof uu wax ka qaadayna male, asaga unbaa naar isku dhex riday. Marka qofka markii le war naarta ha ku dhicina joog, asagaa loo danaynaaye, asaga lagama danaysanayo. Laakiin walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftooda ayay dulminaayeen. Waid qulna udkhuluu hadihi alqarya, waid waqti qulnaa aan ku niri udkhuluu gala hadihi alqarya, magaaladan gala, Baytulmaqdis yaa layidhi gala, fakuluu cuna minhaa, magaalada xaggeeda, xaytu shi'tum, meel alla meeshaa doontaan, raqadan, si waasaca oo barwaaqaa u cuna ayaa layidhi. Wadkhulu lbaaba, albaabka gala, sujadan ay saajidiina, idinka oo foorartiin, idinkoo tawaaducaysiinoo sujuudsan gala. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, xidatun ay mas'alatunaa, waxa aan weydiisanayno, xidatun waa dembi dhaafid, dembiga oo nalaga dhaafo, nalaga hoobiyo, saas dhaha. Nakfir lakum, waan idiin dhaafaynaa, khadaayaakum, dembiyadiina ayaan idiin dhaafaynaa. Wasanaziidu, waan ziyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa ixsaanka samayna ixsaankoodaan u ziyaadinaynaa. Waxaa lagu yidhi magaaladan gala, magaalada markaad gashaanna si barwaaqa ayaa laydinka dhigayaa. Marka aad gelaysaanna waxaad ku gashaan idinkoo tawaaducsan oo kibir una idinku jirin oo Ilaahay baryaysiin oo madaxa hoos u dhigaysiin, saas ku gala. Ducada aad ku ducaysanaysiinna waa inay noqoto xidatun, Ilaahu dembiga noo dhaaf, Ilaahu waxaan ku weydiisanaya dembi dhaaf, saas dhaha. Haddaa saa yeesheen dembigiina waan idiin dhaafaynaa. Kuwa ixsaanka sameeya ee cibaadada badanna, qof walba inta uu dadaalkiisu leegyahay ayaa abaalkiisana loo badinayaa. Dadku waxay ku kala tegayaan marka dadaalka. Qof maalinkii jus akhriyay iyo mid akhriyay 4 jus isku ajir ma noqonayaan. Waxaa ajir badan qofkii afarta jus akhriyay, kii kasii badanna uu kasii ajir badan yahay. Marka intana sameeya, qofkii intaa ka badan sii sameeyo oo yani cibaadada Ilaahay sii badiyana, abaalkiisun baan usii kordhinaynaa. Marka saas yeela. Nakfir lakum khadaayaakum, dembiyadiina waan idin dhaafaynaa. Wasanaziidu, waan ziyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana waan u ziyaadinaynaa wanaagga. Fabadela, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan hadal, hayra aladii kii aan ahayn, qiila lahum loo yiri. Sidii yaala la yidhi si aan ahayn ayay ku bedeleen. Oo maxay sameeyeen? Maxaa la soo yidhi horta? Waxaa lagu yidhi wadkhul baaba sujadan, ku gala magaalada idinkoo sujuudsan, macnaha idinkoo madaxa hoos u dhigaya, tawaaducsan ayaa lagu yidhi. Waxay sameeyeen, wayba farfariisteenba ayaga dhanba. Markaas waxay ku galeen magaaladii gurguurasho. War gurguurta laydinma dhihine, waxaa laydin waxaad ku gashaan tawaaduc iyo khushuuc iyo madaxooda hoos u dhigtaan oo idinkoo socotiin. Maxay tahay sidaan? Dhulka intay fariisteen ayba gurguureen, way bedeleen wixii loo diray waxaan ahayn. Meeshii la yidhi waxaad tidhahdaan waquuluu xidatun, mas'alatuna xida, yani dembi dhaafkeena waa Ilaahayow, Ilaahayow dembiga naga dhaaf, meeshii la isku ogaa. Xidadiiba waxay sameeyeen xaada iyo dhacda dhexdooday nuun geliyeen. Markaas waxay dhaheen meeshii la yidhi xidatun dhaha, yaa waxay dhaheen xindhatun. Xidatunna waxay tahay waa dembi dhaaf ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Xindhatun oo nuun haddii dhexda la geliyana waa sareen ama waa qamandi. Waxay dhaheen soolamadii Ilaahay dembiga noo dhaaf dhaha la isku ogaa, xidatun dhaha. Markaas waxay dhaheen xindhatun, Ilaahay qamandina sii. Mar dadkaas feeni wixii la dhahay waxaan ahayn ay dhahayaan. Marka fabadela, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan hadal, hayra aladii kii kayrkiisa ah, qiila lahum loo yidhi. Sidii dhaha la yidhi si aan ahayn ayay la imaadeen. Markaasa maxaa ku dhaca ayagana? Fa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga sameeyey, rijsan cadaab ayaan min asamaa'i samada kaga soo dejinnay. Kuwan dhaalimiinta ah ee dulmiga sameeyey Cadaab ayaa cirka looga keenay. Bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen daraaddii, yafsuquuna, kuwa faasiqnimo sameeya. Markii oo loo la koolkooliyey oo loo nicmeeyey oo nicmada ay garan waayeen, marka dambe tallaabaa laga qaaday. Marka fa anzalnaa, waan soo dejinay, cala aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga falay, rijzan, cadaab ayaan ku soo dejinay, min asamaai, samada ayaan cadaab uga soo dejinay, bimaa kaanuu yafsuquuna, faasiqnimadii ay samaynayeen daraaddeed ayaan sidaas u yeelnay. Waid istasqaa Muusa liqowmih, wadkur, xus, id waqti istasqaa, uu roob doonay, Muusa, nabi Muuse, liqowmi, qowmkiisa uu u roob doonay ama u waraab dalbay. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, xajarka, usha waxaad ku dhufataa dhagaxa. Yani reer bani Israiil markay tiyaha ku jireen way oomeen. Nabigii baaba la socday, way u imaanayaan: Rasuulka Ilaahayow, waxa kulayl nahaaya, waxa oon nahaaya waad u jeedaa, Ilaahay noo baray inuu na qaboojiyo. Istisqa ayuu sameyey, marka roobdoon ayuu sameeyey. Ilaahayow, dadkaan soo waraabi, Ilaahay roobna sii. Markaasaa waxaa la tusiyey meesha ay biyo ka helaayaan. Waid waqti istasqaa Muusa, nabi Muuse uu roob doonay, liqowmi, qoomkiisa u roob doonay, u waraab dalbay. Faqulnaa, aan ku niri nabi Muuse, idrib, ku dhufa, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxi ku dhufa ayaa layihi. Macnaa ushii uu weytay mucjisada ahayd yaa dhagaxi ku dhufa layihi. Fanfajarat, way dhambalantay, minhu, xaggiisa, 12, 12, caynan, oo ilood. Dhagaxii uu ku dhuftay usha yaa waxaa ka soo burqaday 12 ilood oo biyo ah ayaa mid walba oo dhinaceeda ah ayaa ka soo burqatay. Sida hadda maalan tubada, yani tubooyin isku xiriirsan oo mid walba sideeda looga cabi karaa, ayaa dhagaxii ayaa il biyo ah oo ka burqanaysa ayaa looga soo saaray. Hal il oo keliya ma aha, si ayna isugu laynin. Haddii hal il oo biyaha looga dhigo, isku laynayaan. Reer Banu Israiil waxay ka kooban yihiin 12 jufo ayay ka kooban yihiin. Macnaha qabiil kor waa reer Banu Israa'iil, laakiin reer Banu Israiil yaad ka tahay haddii la yidhaahdo, 12 jufo ayay usii kala baxayaan. Jufo walba marka meeshii ay ka cabi lahayd ayaa loo tilmaamaya. Marka faqulnaa, waxaan ku niri, idrib, ku dhufa, bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa, alxajara, dhagaxa. Fanfajarat, waxaa dhambalantay, minhu, xaggiisa, dhagaxii xaggiisa waxaa ka dhambalantay, 12 caynan, 12 ilood ayaa ka soo burqatay. Qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, qolo walba, mashrabahu, meeshay ka cabi lahaayeen. 12kii jufe ay ka koobnaayeen, 12 ilood maadaama ay soo burqadeen, qolo walba hal il ayaa lagu aadiyey. Waa loo tiriyey kow, laba, saddex, afar, ilaa 12. Idinku waxaad leedihiin midda koobaad, idinku waxaad leedihin midda labaad, idinku waxaad leedihin saddexaad, afraad, shanaad, ilaa 12 ayaa loo geeyey. Markaasaa la ka caba marka biyahan. Qolo walba marka ishii loo cayimay ayay biyaha ka cabaysaa. Qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, qolo walba, koox walba, mashrabahum, meeshay ka cabi lahaayeen. Kuluu, waxaa lagu yidhi marka, kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi, Ilaahay risqigiisa. Yacni biyihiina waa kuwa, wixii aad cuni lahaydeen cirkaaba laidinka soo dejinayaa oo malabkii iyo hilibkii shimbiraha waa kuwa, biyihiina waa kuwa, risqigaas Ilaahay, biyaha Ilaahay intaa isla dhaca. Kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi, Ilaahay risqigiisa. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa fasaadinaysiin, dhulka ha fasaadinina. Yacni haddii nicmo lagu siiyo, nicmadaasi Ilaahay uga mahad celi, daacadiisa u kaalmayso. Haddii daacadiisa aad u kaalmaysan weydo oo caasinimadiisa aad la aado, nicmadan Ilaahay uu ku siiyey ma sii soconayso. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, fa ina almacaasi tuziilu nicam. Haddaad nicmo ku dhex jirto, nicmadaada ilaasho oo daacada Ilaahay ku ilaasho. Maxaa yeelay, fa ina almacaasi, dembiyadu, tuziilu nicam, nicmooyinka ayay zuuliyaan. Oo qof markuu caasi noqdo, dembigaas uu gelaayo, nicmadii uu haystay ayuu ku weynayaa. Dadka oo iska barwaaqaysan oo Ilaahay wada caabuda, Ilaahay nicmadaas ka kala daadin maayo. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka kuluu washrabuu, cuna oo caba, min risqi illaah, walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa dhulka fasaadinaya. Yacni dembiyada la gelaayo dhulka ayaa ku fasaada, barwaaqadii ayaa lagu waayaa, nabadii ayaa lagu waayaa. Marka dhulka bi'inina, dhulka oo xumaan iyo fasaad ha ku samaynina. Haddii kale dhulkii ayaa idinka xumaanaya, noloshiina ciriiri ayay idinku noqonaysaa. Darsigeennu intaas ayuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.